Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan dhammaantiinba idin salaamaya, aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya, waan soo dhaweynayaa dhammaantiinba, aad baan idin soo dhaweynayaa. Qalbi furan, weji furan iyo farxad baan idinku soo dhaweynayaa runtii. Waxaan doonaya halkan inaan waraysi yar oo kooban aan kula yeelano abwaankeena, abwaanka qarniga, abwaanka sanadka, abwaanka da-da yar leh, waa abwaan Dhamo Ismaaciil Cabdalla iyo alustaad Sheego Bushaaro. Ehe, Idil Barkhaday, aad baan kuu salaamaya, adiguna Idilay waad ku xigtaay. Iyo alustaad Sheego Bushaaro in fara badan baa maqasheen, waa ereyadii Dhamo Ismaaciil iyo muusigii alustaad Sheego Bushaaro. Marka caawa waxaan damcay inaan jaanis ka qaadano oo aan mataqaanaa halkan labadoodaba, siiba Dhame, aan halkan mataqaanaa ku wareysano insha Allah. Dhammaantiinna waxaan aada iyo aada u jecelahay wixii su-aalahay aa weydiineysaan ama Sheego Bushaaro ama Dhamo Ismaaciil labadoodaba in aad mataqaanaa halkaa kusoo qortaan. Su-aaluhuna ha noqdaan su-aalo mataqaanaaye ixtiraam iyo sharaf labadaba mudan. Aadna waan idiin wada salaamaya dhammaantiinba, aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Su-aalaha aan isleeyahay isla markaa waad ka qaadan kartaa halkaa ama waad gudbin kartaa oo waad u gudbin kartaa, runtii waan qaadanayaa. Kuwa aan isleeyahay ma qaadan kartidna runtii halkaa ayaan kaga tegayaa. Idil Barkhad, aad baan kuu salaamayaa. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, aad baan kuu salaamayaa. Maxamed Warsame, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Asalaamu calaykum. Halo, soo diyaar baan nahay, dadkii o dhan way ku sugayaan. Dhamme, xagga soo gal liveka. Haa, ma waa caadi, waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa. Markaa iska soo diyaar garow, soo gal. Hay. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Kaasina wuxuu ahaa Dhamo Ismaaciil oo mataqaanay bulshada Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogtaba runtii mataqaanay jecel inuu ku qanciyo mataqaanay sugaantiisa. Halo Dhama, halo. May, waa ku jira. Hay. Soo dhawaada, aad baan soo dhaweynayaa. Abwaankiina baan halkaa ka arkaa, fanaankiina halkaa ka arkaa. Halwad, aad baan kuu salaamaya. Halwad waa kusoo dhaweynayaa. Fanaanadeena qaaliga ee Idil Barkhad Cumar, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhammaantiinba aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leedahay kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah ee waraysiga gaarka ah kula yeeshay, weliba aan anigu jeclaaday aan anigu weydiistay inaan waraysiga ka qaado Dhamo Ismaaciil Cabdalla iyo alustaad Sheego Bushaaro. Runtii aan idinka dhaco mataqaanaaye alustaad Sheego Bushaaro, inkastoo aan mar dhow aan mataqaanaaye soo gelin doono Dhamo livekan soo gelin doono bulshada Soomaaliyeed oo dhanna. Halkan aan doonayo in aa isku barataan Dhamme waa kuma, mataqaanaaye abwaankeena qaaliga ah ee korka uun ka maqashaan, waa ereyadii Dhamo Ismaaciil ama laxankii Dhamo Ismaaciil iyo muusigii alustaad Sheego Bushaaro. Sheego Bushaaro kolley waa macalinkii macalimiinta ummadda Soomaaliyeed muusigan usoo wada dhigay ee muusigan soo wada baray. Wuxuu inaga mudan yahay sharaf iyo karaamo inaga mudan yahay. Qofka markuu caynkaasoo kale inaga taagan yahay ama uu miisaanka laxaadkaale inagu leeyahay, inaynu aada iyo aada mataqaana usoo wada dhaweyno, dhammaantiinba gacmo furan kusoo wada dhaweyno. Caawa waxaan doonayaa halkan in aan mar labaad isku kiin baro studioga uu ku leeyahay alustaad Sheego Bushaaro magaalada Manchester. Studiogaasi maaha studioyada ay ummadda Soomaaliyeed hore u lahayd, waa studio casriyeysan oo la tallaabsanaya mataqaanaa westernka maanta ama dunidan aynu maanta joogno. Studioga ay leeyihiin waa studio qaabkaasoo kale oo la tallaabsanayo runtii, oo aanaynu hore Soomaali aanay u lahayn. Runtii maraan booqday anigu aada iyo aad baan ula dhacay, waxaana igu noqotay surprise in studioga caynkan oo kale ahi uu ummad mataqaanaa ama Soomaali ay mataqaanaa gacanta ku hayso oo ay mataqaanaa ay leedahay. Aad baan ugu farxay. Waa horumar la gaadho weeyaan, waa horumaray gaadheen mataqaanaa Sheego Bushaaro iyo kooxda Manchester joogta iyo Dhamo Ismaaciil iyo inta la joogta oo dhan waa horumar ay gaadheen. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Laftigeeda waxaan rabaa stuudioga laftigiisa in ummadda Soomaaliyeed halkan caawi nala joogta ama halkan nagula qaybsanaysa barnaamijka inay halkan mataqaanaa laftigooda ay ka daawadaan stuudioga Sheego Bushaaro. Waa suugaanteenii, waa mataqaanaa horumarkeenii. Marka wax walba oo mataqaanaa horumar laga gaadho inaan mataqaanaa u hambalyeyno oo aan isgarab taagno ayaan aada iyo aada u jeclay runtii. Markaa soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo wada dhawaada, aad baan isoo dhaweynaya. Cumar Dhuule, Cumar Dhuule aadankaadu walaal Cumar Dhuule, ilaa Alla yaa raxman raaximiin, Ilaahay kan u naxariisto, ilaa naxariista jannaha ka waraabiyo. Abwaan fanaan, abwaan fanaan Soomaaliyeed buu ahaa oo inaga mudan mataqaanaa qadarin iyo sharaf inaga mudan, xasuus inaga mudan, laakiinse iminka wuu inaga hooseeya. Inaynu Qur-aan u akhrino oo aynu niraano Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya weeyaan. Dhamme ayaan soo qabanaya iminka. Dhamme hadduu diyaar yahay, uu ku jiro mataqaanaa lifeka ku jiro insha Allah. Siciid Kambala, aad baan kuu salaamaya, waa kusoo dhaweynaya fanaankeena da-da yara Siciid Kambala, aad baan kuu soo dhaweynaya. Dhammaantiinba aad baan soo dhaweynaya inta fanaanin halkaa ku jirta. Hal wada waxaa tiri adiga iyo Dhamme markaa dhalateen baan garanaya, markaa dhalateen baan garanaya. Wallahi hal wada qudhaadu aad haysu weyneyn de malaha ma dadkanaad usoo dhigaysaa taariikha qudhaadu dham waxaa tahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa abwaankan, idinku soo dhaweynayaa iminka, abwaankan idinku soo dhaweynayaa insha Allah. Inkastoon iska yar fiicnada inaynu sugno intay dadku soo badanayaan ama ay dadku soo gelayaan, haddana wuxuu ma aha wareysigeynaynu iska bilaabanaynaa. Dadka inta aan soo gelayna waxba male, gadaal ayay ka daawan doontaa insha Allah. Wixii su-aala aa qabtaanna halka ayaa kasoo weydiinaysaan insha Allah. Dhamme wuu ku jiraa iminka, waan soo qabanayaa Dhamme. Wixii su-aala ee habboon ee sharaf leh ee aad si akhlaaqa usoo qoraysaan waan gudbinayaa, waana inoo weydiinaya mataqaanka iyo musishanka labadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abwaan Dhame Ismaaciil Cabdulla, aad baan kuu soo dhaweynaya. Codkaagu wuu nagu yaryahay Dhame, codka furo. Dhamo, kuma maqlo, codkaagu aad buu yaryahay. Maad maqashaa adigu? Haa, haddaan ku maqlaa. Ku celi, ku celi, ku celi in yar, intaan ku yar maqlay oo xidhmay codka. Dhamoo, naga yar hagaaji codka. May maqashaa? May maqashaa?
Waan ku maqlaa, idinku may maqashaan?
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa. Marka hore wuxuu xidhnaa codkaagu.
Haye, waa idin salaamay, warrama.
Aad baa lagu wada salaamayaa horta bulshada inta halkan ku jirta, ama fanaan ha noqoto ama maxay tahay abwaan ha noqoto ama shicibkii Soomaaliyeed ha noqoto, dhammaantoodba aad iyo aad bay ku wada salaamayaan. Aniguna aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinaya maanta waraysigan aad halkan iga ogolaatay oo live inaan kaaga qaado adiga iyo Ustaad Sheego Bushaaro Dhamme. Waxaan mataqaanay aan jeclaystay abwaan da'yar oo mataqaanay magaciisa uu meel meel dheer ka duulay inaan caawa waraysi la yeeshaan ayaan waraystay, oo adiga iyo bulshada Soomaaliyeedna aan iska kiin horkeeno iskiin baro. Runtii inkastay kuwa garanayaanba Dhamme.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya, Kaltuun Muuse. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad waraysigan igaga qaado Facebook Live. Sida runtii tayna waa markii ugu horreysay aan noloshayda live soo galo. Aad baan taana ugu faraxsanahay. Horta dhammaan waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan shanta qaaradood ee adduunka. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya in allaale inta fanka taageerta. Waxaan salaamaya fanaaniinta, abwaaniinta, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaanu idin leenahay waa idin jecel lahay, mar kasta iyo waqti kasta waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Dee waa idin wada salaamaya intay taageerto waa salaamaya. Idinkaanu wax idinku reeban leenahay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, adna aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Sheega Bushaaraba, aad baan idiin salaamaya runtii. Inkastaan Sheega Bushaaro usoo noqon doono iyo faahfaahintiisa, laakiin se adiga laftigaaga buug dhan baa kusoo qorta, su-aalahaaga aad bay u badan yihiin. Caawa diyaar ma tahay waraysiga?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu haynaba hadal baa jira soo maha? Diyaar baanu nahay, wax kastoo nala weydiiyaba waanu ka jawaabaynaa, diyaar baanu ku nahay walaalo. Aad baanad u mahadsantahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Runtii waxaan doonayaa, Dhamme, inaa adigii bulshada iskiin baro taariikhdaada oo kooban. Dhamme, ayaan doonayaa inaad halkan usoo bandhigtid ummadda Soomaaliyeed si ay ku barato, maadaama aad abwaankoodii tahay.
Maasha Allah, horta taariikhdaydoo kooban waa idiin soo koobaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Inkastoo la yidhi dee reer magaalka dhalashadooda iyo marka laga soo bilaabo waxbay ka
Taa ka taa haba sheegina, laakiin dul marun.
Anigu walaal waxaan ku dhashay magaalada Burco, gobolka Togdheer, Somaliland. Waxaan ku dhashay 80-aadkii, halkaasaan iskuulkaygii soo bilaabay. Dhowr iyo siddeetanadii markii dagaaladu dhaceen waxaan soo galay Xamar, Muqdishaan imi, waan soo dhoofay, waxaan imi, waxaan joogi jiray Turkiga, Griiga, Burcaan dib ugu noqday. Iminkana waxaan joogaa dalka UK, Manchester. Waxaan ku noolaa ilaa 15 sano, 16 sano halkaasaan deganay. Faamiliga, carruurta, reerahoo dhan halkan aanu deganay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee wataa walaal.
Maasha Allah. Dhamme, maxay tahay, kolley haddaad tiri 80-aadkeeda, waxaa tahay inan aad iyo aad u da'yar baa tahay runtii. Maxay tahay, sugaantaaduna aad iyo aad bay u culus tahay. Marka waxaan doonayaa bal hadda, Dhamme, markii ugu horeysa aad dareentay inaad abwaan tahay ama aad sugaan curin kartid goormee?
Walaala, horta de waxani waa wax kugu jiro oo marun baad wixii soo daynaysaa. Horta anigu xagga waalidkay, awowgay hooyo wuu gebyi jiray, Ilaahay oo naxariistay Cabdille. Habaryarahay, hooyaday, giddigood way buraan buraan. Marka obviously dee xaggaa hiddaha reerka waan ka watay. Xagga kalena haddaan taariikhdii aan dib ugu yar noqdo, adigu ilaa 10 sano, 12 sano ka hor ayaan ogaaday inaan wax qori karo oo aan arkay inaan dee wax samayn karo. Markaasaan ogaaday.
Haddaan dib kugu yar noqdo, heestii ugu horreysay ama gabaygii ugu horreeyay ee aad curisay aad isleedahay mataqaanaa isla markaa kaas baa ku hirgalay, goorma ahayd?
Horta heestii ugu horreysay aan qoray dee muddadaa dheer baan qoray. Horta marka ugu horreysay markaan ogaaday inaan wax qori karo, waxaan sameeyey baadhitaan baan sameeyey. De qofku markaad abwaan soo kacayato dhallinyaraa, waxaad baadhaysaa fanaaniinta, taariikho badan baad baadhaysaa. Abwaankuna wuxuu u baahan yahay horta marka ugu horreysa musician. Marka aad musician ayaad fankaaga hore usii wadi kartaa. Markaan baadhay taariikhdii, waxaan ogaaday in magaalada aan deganahay uu degan yahay ustaad macallin Sheego Bushaare oo aan taariikhdiisa baadhay. Macallinkaa Sheego Bushaare muddo 40 sano ah buu muusiga tumayey. Wuxuu macallimiin u ahaa uu wuxu soo tumay dee fanaaniinteennii ummadda Soomaaliyeed ugu caansanayd oo ay yihiin Xasan Aadan, intii dhimatay Ilaahay u naxariistay, Maxamed Saleebaan, Cumar Dhuule, Ilaahay u naxariistay, Cabdi Tahliil, Magool, Ilaahay u naxariistay, dhammaan fanaaniintaasoo dhan ayuu wuxuu soo tumay. Markaa macallinkaasaa aan la kulmay. Markii aan la kulmay macallinkaa, waxaan tusay inaan heeso qoro oo adigu heesahaygii iyo waxaan gaadhsiiyey murtidaydii. Markaa waktigaa xaadirka ah adigu hawlo duruufo dartood muusiga muu bilaabin, laakiin mar walba waxaan kula talin jiray ama aan jeclaan jiray in macallinku mar muusiga uu taariikh ka tago oo dee wixii uu berigii hore tumi jiray wax cusubna iminka isagoo muusigyadan dambe casriga ah waa dee macallin ugu yahay. Markaasaa adigu markaanu isellay halkaasaan dee hawsha kasii waday. Heestii ugu horreysay ee aan sameeyey laxankii ereyada anigaa lahaa, muusigana waxaa ii tumay ustaadka macallin Sheego Bushaare oo aan mar walba fankayga aad iyo aad uga oo aan aad iyo aad u jecelahay oo macallin ku qaaliyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay og tahay uu yahay. Markaa heesteydii ugu horreysay waxaana ii qaaday fanaan aad iyo aad u qaaliyo oo la yidhaahda Ciid Jaamac Batalaale oo legend fanaaniinta ugu caansan bulshada Soomaaliyeed ah. Heestaa waxaa la yidhaahdaa waa hees jacayla, Jamiila la yidhaahdaa. Haddaan ereyadeeda wax ka mida aan ka soo qaato, waxaa ka mid a: jaahaaga inan yahay markii aan jalleecaba jidhidhica ay qabataa, dhankaad iga jirtaabaan sii jalleecayaayo naftii naftii juuq badaysa. Heestaasaa ka mid a heestii ugu horreysay ee aan soo saaray 2 sane iyo meelaha soo saaray waka.
Marka Dhamme, heesta aad u dhiibtay Ciid Jaamac Batalaale waxay ila tahay marka ma adig qusayso, adigaa u sameeyey, yacni naftaada ka sameeyey ama xaaskaaga u sameeyey, mise uun waxay ahayd un heesaad isla markaa mataqaanaa kugu soo degtay aad daysay un suugaantaada?
Heestan nin aanu saaxiib nahay baan ka sameeyey arrin jacayla isagiiyo inan dhex martay. Markaa heestaa saasaan u sameeyey, heestaasi saasay kusoo baxday.
Waayahay, halkaa baynu heestaa kusoo dhaafaynaa. Dhamme, maxay tahay, kolley waxaa tahay abwaan aad iyo aad u daayar, saan u arko abwaan aad u daayar baa tahay. Muddo yaroo koobanna suugaantaadii waxay gaadhay meel dheer bay gaadhay. Heesahaagu lama tirin karo, ciiddii iyo camaarkii bay ka bateen runtii. Sidee ku suurta gashay inaad ilaa xadka aad mar keliya saa u tallaabsatid, weliba adoo aadna u daayar?
Walaala, horta dee adduunka wax waliba waa iska nasiib. Waxa weeye qof kasta calafkii Ilaahay u qoray unbuu cunaa. Waxyaalaha aan odhan karo fankaygu wuxuu si weyn u faafay ama uu caalamka u gaadhay, waxa ugu horreeya waxaan doonay wax cusub oo ka duwan wixii hore la samayn jiray. Oo ay ka mid yihiin inaan laxamo cusub doono, inaan ereyada balqaabkan dambe ee dhallinyarada iyo kuwii hore isku xidho. Fakar badan baa sameeyey. Waxaan kale oo ka fakeraa markaan iminka ama fanaan heesu dhiibayo, waxaan jecelay inaan fanaanka stylekiisa ama qaabka u heeso hees noocaasoo kale oo saxa inaan baadho. De obviously macallinkaygii weynaa, Ilaahay baa weyna waaxida, macallinkaygii Sheego Bushaarana wuu joogaa. Marka waxyaalahaasoo badan baa ayaan odhan karaa ayaa ay ka mid tahay in fankaygu hore u socdo, oo dee mar haddii macallinkii Xasan Aadan iyo Cabdi Tahliil, Cabdiqaadir Jubba iyo dee waxa la soo shaqeeya macallimiinta waa mar hadduu meel aniga ila joogo, kolley waxaan odhan karaa ma hadda ugu weyn isaga ayaan
ayaa
ayaa iska
Sheego Bushaara waa iskale ma hadda koowaad iyo talabaadba runtii. Dee gacmo waxa la yidhi wadajir bay wax ku qabtaano, haddii aanad adinku la joogin wixii aanad isla qaban may hirgalan bay ila tahay. Waxaan doonayaa, Dhamo Ismaaciil, heesahaagu kolley lama soo koobi karo, aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin maxay kula tahay heesahaaga kolleyba fanaaniinta aad u dhibtay ama heesahaaga qaar baad si dhiible u jeceshahay mar walba aad dhegaysataa? Markaad heeste baynu taataabanaa ama aynu soo qabannaa oo aad doonaysaa shicibku inuu inala dhegaysto ama mataqaanaa uu inala qaybsado heesahaaga heesta ka mid a?
Horta heesahaygu heestay ugu dambaysay baynu usoo qabanaynaa. Iminkadan qudheeda caawa heese cusub baa soo baxaya, aanu soo daynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar kasta jecellay inaanu bulshada wax wanaagsan oo ay ka helaan oo taariikhda dee fanka Soomaaliyeed meel wanaagsan ka galay inaan sameeyaan jecelay anigu shaksi ahaan. Heestii ugu dambaysay haddaynu usoo qabanno bulshada, heestaa waxaa la yidhaahdaa Amal. Waxaan u sameeyey heesta xaaska inaan abti u ahay DJ Subeer, inanka DJ-ga qarniga iskana aad iyo aad baan u salaamaya isaga iyo reerkiisaba Amaal. Heestaa waxaa qaada fanaan aad loo jeceliyo kamid ah xidigaha geeska, Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, isna aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa laxanka ii saaray legend Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji oo saaxiib aad u qaali xagga fankana iyo xagga walaaltinimada. Heestaasaynu usoo qabanaynaa. Markaa heesta dee kolley family bay ammaanaysaa. Anigu had iyo jeer waxaan jecelahay inaan jacaylada ka hadlo, oo dee adduunkan aynu ku nool nahay jacayl buu ku dhisan yahay. Mar kastana jecelahay inaan farxad iyo jacayl dadka la qaybsado. Marka heestaa haddaan ereyadeeda in ka mida kuusoo qabtay, waxaa ka mid ah
Hani UK aad baan kuu salaamay.
Waxaa ka mid ah: qar kastaba ka eego qaaradayadan qarnigan hablaha kacay, quruxdii asluubta midii loo qushuucee uun u wada qiray, amaane qalanjadii dumar maankayga qaado, kii layliya qays cilmi qool ku xidhay waa ku qaraystay beerkeed. Heestaas qabanaynaa bulshada.
Maasha Allah, waa ereyo aad iyo aad u qurux badan. Markaa ma dhinaca adaa noo sii daynaya, soo maa?
Ha, anaa idiin sii daynaya, halkaa ka dhegeysta.
Kolley adaa studiogii fadhiya.
Ha, anaa idiin jooga, ha, anaa idiin sii daynaya. Maqal ma jira? Mayna maqlaya?
Waa la maqlayaa, si fiican baa lagu maqlaya. Waa maqlaysaan, soo maha? Waa lagu maqlayaa. Hani UK na halkan ay kaa soo salaamaysa, waxay leedahay waa idin salaamay adiga iyo
Aad iyo aad baan kuu salaamaya dhe fanaanadayda aanu saaxiibka nahay. Aad baan kuu salaamaya dhahani UK.
Sax, way ku salaamaysaa, halkan ay kaa salaamaysaa.
Adduunyada qarnigan kacay qar kastaba ka ego qaaradaha adduunyada qarnigan kacay quruxdiyo caslubtaba midii loo shucee kuwada qiray.
Shuce oon ku wada qiraaya amal qalanjadii dumar maankayga qaato kilayla iyo Qays cilmi ku xidhay waa ku xidhay waa ku qaraystay beerke beerke. Amal qalanjadii dumar amal maankayga qaato amal.
Waxay ila tahay intaas waa ku filan tahay asxaabteenna.
Kolley waxay la tahay iyaga ayaa YouTube-ka ka raadsan doona. Waxay inta yara hore oon ka maqashiino because ma wada dhegaysan karno. Marka xagga YouTube-ka ayaa mataqaanaa ka dhegaysan doontaan insha Allah. Saciid Kambalana aad baan u salaamaynaa, aad baan kuu salaamaynaa dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaya.
Dhammaantiin waa salaamayna asxaabta. Aniguna aad iyo aad halkaa Cabdiqani Xaaji Octoobar baa ka muuqda. Abwaan, waan ku salaamayaa. Hani Salaamaya dhammaan shacabka o dhan waan salaamaya.
Waan salaam. Xalwad baa ku jiray xaggan, Idil Barkhad Cumar baa ku jirta xaggan oo kasoo salaamaysay.
Dhammaantiinba waa idin salaamaya, dhammaantiinba, fanaaniinta, abwaaniinta, shacabka kale oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qalbigaa idin jecel.
Aad iyo aad, annaguna aad iyo aad si kaliya laba aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baan.
Aynu kusii soconno kolley waraysigaagiisa. Dadku waxay rabaan inay ku bartaan dhamme, waxay rabaan inay dhamme waxyaabo fara badan ka bartaan. Dhamme, intaad ku jirtay saaxadda ama abwaanka ahayd, waxaa jira waxa kaala soo ama kula kulmaya ama aad ka arkaysaa dhib iyo dheef, labadaba waad arkaysaa.
Sax.
Marka maxaad ka aragtay intaad abwaanka ahayd ee kaasoo gaaray dhib, maxaa kaasoo gaaray dheef, adigoo weliba bulshada Soomaaliyeed la qaybsanayo suugaantaada? Kolleyba dhib buu kaasoo gaarayaa, dee dheefna waad ka helaysaa, labadaba soo ma?
Sax. Haddaan su-aashaada dib ugu noqdo, Kaltuunay, horta markaad wax ku dhibay iyo wax ku wanaajiye aragtaba, dadka mar walba inta wanaagsan baa la qaataa. Kuwa wadana waa loo soo duceeyaa in Ilaahay soo hanuuniyo. Horta wallahi marka ku jiray waxa aad ii dhiba ma arag. Dad wanaagsan baan la kulmay, shacab wanaagsan baan bartay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa isugu kay mid. Meel kastoo aan tago, dal kastoo aan tago, ummadda Soomaaliyeed si sharaf iyo karaamale bay ii soo dhoweeyaan. Aniguna aad iyo aad baan u jecelahay oo ummaddayda Soomaaliyeed baan wax ku ahay. Shacabka Soomaaliyeed la'aantood waxba ma noqdeen. Kolley dee dhib badanna waa kaa soo gaadhaysaa markaa tahay bulshada magac ku leh, waa lagu maagaya, waa la isriixayaa, dee qofka waa lagu xasuusanaya, ila qofka haddii lama xasuusan waayo waa dhibe, moogte. Marka maagitaanka
Caydan lagu caaya laftigeeda jacaylkay ka mid tahay, moogta.
Waa jacaylkay ka mid tahay. Dee qof aan laba caayino oo laba soo hadal qaadinin, marka micnaheedu waxa weeye waxaagii cidba may gaadhin, soo maaha? Laakiin anigu waxaan jecelahay bulshada intii imaagta iyo intii jeclaata labadaba isku si baan usoo dhaweeya. Labadaba waa ummad Soomaaliyeed oo waa walaalo. Marka aad baan u jecelahay labadaba, waan soo dhaweeya.
Maasha Allah, mee aad iyo aad baad u qalbi wanaagsan tahay waa ku leeyahay, waayo ka ku kawcaayaya iyo kama taqaanaa kusoo dhaweynaya labaduba isku jacayl isku muxuubun bay ku qabaan. Kan hadda tagtaad ku tiraadid maxaad mataqaanaaye aan kugu sameeyey, wuxuu ku leeyahay dee abwan waan ku jecelahay, iga raali noqo. Marka wax saa usii ridan meesha ma yaalaan.
Maya, labadaba waa soo dhaweynayna, Kaltuun Muse walaal, labadaba waa soo dhaweynayna.
Aad iyo aad. Dhama Ismaaciil, waxaan doonayaa, waxa kula jooga alustaad Sheego Bushaaro oo aan meesha ka maqnayn. Kolleyba iminka garabkaagu fadhiyaa bay ila tahay. Adiga iyo alustaad Sheego Bushaaro iyo studiogiina runtii oo aan halkan dadka ugu sheegayan lahaa, studio caalamiya oo aanay Soomaali horeba u arag, aanay horena u samaysan ayaa mataqaanaa Manchester ka furan oo u baahan inaynu ummadda Soomaaliya haddaynu aynu aad iyo aad uga faa'iidaysano. Studioga haddaad doonaysid dadka inaad inta aad la yara qaybsatid ama aad studioga aad dadka yara tustid, kabarda uga yara qabatid, will be nice.
Okay, be nice. Horta studioga dee dadka way ka warhayaan intooda badan oo snaabada iyo Facebookyadii waa soo gelinaa, laakiin imika la qaybsanaynaa. Waxaana weeye niyow, dee horta studiogu wuxuu ku wacan yahay in professional studio laga dhigo. Studio macalinkaa noo dhisaan gareeyey. Ilaahay baa mahad horta iskale koobaad, mahadda labaadna macalinka iyaga, macalin Sheego Bushaara baa leh. Studio wuxuu u qaabaysan yahay sida studioyada caalamka. Waktina waa la furaa, waktina waa la xidhaa. Dhul la fadhiistuu leeyahay, dhul aad heesahaaga ku qoranayso oo meel aad ku nasanaysuu leeyahay. Wuxuu leeyahay meeshii heesaha lagu tumayey, wuxuu leeyahay meeshii shaahaaga iyo kofaygaaga aad dhiganaysay iyo wax waliba waa noo dhan yahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda koobaad leh. Mahadda labaadna dee macalinka iyaga oo ah raggii muusiga baray ummadda Soomaaliyeed Ayaa noo jooga oo wax walba noo fududeeya. Marka waynu la qaybsanaynaa dadku, waynu tusaynaa. Bala waan istaagaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Sax.
Kani waxa weeye, halkani waa qolka aanu fadhiisano.
Waa qolka nasashada ee halkaasi lagu sugayey hadduu qof ku jiray studioga oo kale.
Soo ma aragtaan?
Sax.
Halkani waa qolkaanu fadhiisano. Iminka halkaan fadhiyay waa tan.
Ha.
Fadhinay. Halkani waa qolka labaad ee dadka dee aan wixii fanaaniin ahayna na soo buuqdo oo kale. Halkanay iyagu halkana waad aragtaa, halkaa fadhiganay fadhiistaan, halkana waa fadhiga iyaga kale la fadhiisto.
Maasha Allah. Waa ujeed.
Halkani waa suuliga iyagii, waa kan.
Maasha Allah.
Halkani waa baabka laga soo dego meesha ee lasoo marayo. Iminka waxaan tusayaa haddii Ilaahay ka dhigo halkan maskaxdoo dhani ka soo baxda, hawlahoo dhani. Dee hawluhu way kala sareeya, soo maa?
Waa halkaas.
Halkaasaan idin tusayaa hawlahoo dhani ka baxaan. Hawluhu halkanay ka soo baxaan. Qolkii hawluhu waa kan, waa tan. Halkani waa
Halkaa studioga Alstaad Sheego Bishaaro ee ku leeyahay magaalada Manchester.
Halkana waa halka, soo si wacan uma wada aragtaan?
Haa, waa la arkaa, waa la arkaa. Si fiican baan anigu u arkaa, dadkuna way arkaan bay la tahay. Anigu si fiican baan u arkaa.
Halkan waa kan. Intaasoo qaybood bay meeshu ka kooban tahay. Dee waka naga badan, naga badan intaasi.
Maasha Inaga badan, naga badan, maasha Allah. Maya, hore umaan arag studio yacni sidaa u qalabaysan ama sidaa u nadaafadiisu ay heerkaa taagsiisan tahay, weliba tabta lagu soo dhaweynaya iyo tabta lagu qaabilaya ay tahay tab mataqaanaa ee heer caalamiya. Runtii aad baan idinku hambalyeynaya, aad baan idinku hambalyeynaya. I'm very impressed.
May, aad iyo aad baad u mahadsantay, Kaltuun Muuse. Dee adiga qudhaadu wareeyenimada imika fanaanad qaaliyaa tay, adiga qudhaada heese badan baa ku diyaara. Dee waka, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa walaal, aad iyo aad, thank you.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba dad fara badan baa halka waxay kusoo qorayaan Sheego Bushaaro miyuuna salaamo. Marka Sheego Bushaaro, shicibkaaga ku jecel ee halkan kule Sheego Bushaaro muuna salaantid, inuu salaamo aad u jeclahay.
Macalinka Sheego Bushaaro waa BCO, heesuu yar ka shaqaynaya. Markaa dee salaamtii anaa usoo gudbinaya, wuu salaamaya. Marka labaadna waanu soo wada fadhiisanaynaa shacabka salaamaya. Mar kasta shacabkiisa inuu salaamo diyaar buu yahay macalinku.
Waan gartay.
Waka.
Sax, may annaguna aad iyo aad baan u salaamaynaa Sheega Bushaaro, dhammaantayo isku wada duuban ba aad baan u salaamaynaa. Waa waxaan leeyahay kolleyba inta qof bila'aadana la barto ama inta qof bila'aadana lagu hirto, Sheego Bushaaro waa qof aad iyo aad ilaa xad wanaagsan, musician oo kaliya maaha. Waa qof qualitygiisu fiican yahay, duntiisu fiican tahay, waa qof lala dhaqmi karo, waa qof soo dhaweyn yaqaano, waa qof mataqaanaa waxaan ku tilmaamo ma garanayo, maasha Allah. Marka aad baan u salaamaynaa Sheego Bushaaro, aad baan u salaamaynaa.
Aad baynu u salaamay.
Runtii.
Axmed Dhagax baa halkaa inaga salaamaya, fanaanka iyagii qaaliga ahaa.
Axmed Dagax, aad baan ku salaamaya Axmed Dagaxo, aad baan ku salaamaya. Qudhiisa waan raaraadinayo habeen maalinta ugu dambeysay maanta.
Hees cusub baa isagana jirto, caaway soo baxaysaa. Ereyada ayaa sameeyey, laxankana waxaa saaray Iskalaaji, codkuna waa Axmed Dhagax, muusigana macalinka ustaadkaa tumay. Marka heestaasina caawanu insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ilaa berri subax YouTube soo gelinayna oo waa diyaar iyo.
Insha Allah. Waxaan doonayay inaan mataqaanaa aan la qaybsano ummadda, la qaybsano weliba suugaantaada. Waxaan ku muhiimka maanta aan kula socday waxay inaanu suugaantaada inteeda badan aan mataqaanaa caawa halkan kugula qaybsano, waa intaan ka gaari karnee. Marka heesta ku xigta ee aad noo soo xuli lahayd ee aad leedahay macnaha yacni markaan qorayay suugaantayda dee meel bay kasoo go'day, tee weeyaan?
Dee kolley waa maasha Allah, heesahaygu waa fara badan yihiin. Mana dee badan oo kolley ragga waaweyn kuwoodii weli ma gaadhine, abwaan sare weli maana noqono, waa hiigsanayna, waa ku dhawaanayna, ma ogta?
Dee ma u badan yahay, waan tirin kara waaye mar aan YouTube-ka galaan islaa wax kala soo degoon tirin kara waaye be.
Way aad baad umahadsantay walaalaha iyo Ciise.
Waxaa jirta hees aan iminka sanad ku hor soo baxday, meelaha adigu 10 bilood, 11 bilood. Heestaa waxaa qaada Cabdiraxmaan Oday. Ereyada anigaa le, laxanka waxaa sameeyey abwaan qaali oo aan isna halkan aad u salaamayo, abwaan meeli la joogaa, Siyaad Farjar, oo abwaaninta aanu aad saaxiibka u nahay ee murtida iyaduna isku xidhanta aanu heesaha isugu jawaabna uu ka mid yahay. Heestaa Oday baa qaada, Cabdiraxmaan Oday, laxanka waxaa saaray Siyaad Farjar, ustaadka muusiga tumay. Ereyadeeda in ka mid a haddaan idiin soo qabto, waxay odhanaysaa sidanay u dhacaysaa: habka luuqda ereyada, hawraarta maansada, haybad weeye eebbuhu u hibeeye ruuxe, haasaawo beeniyo hawayay ku luminine, hirkan soo kacaayiyo ka hadh mawjadayda, cidle kama helayside adoon haynin haabkeed haysodhan la boob. Dee waxaan murtida la yidhaahdo maaha wuxuu qof waliba. Anigu imika haddaan is idhaahdo hees ma heesi karayo, because fanaan ma ihi. Haddaan is idhaahdo orod ciyaar, orod ma ciyaari karo oo orodyahan ma ihi. Marka waxaan dadka heestaa kula hadlayaa in wax uu dadka bini'aadankii qof waliba uu haybad u leeyahay.
In qof walba Ilaahay haybadu siiyey, Ilaahay haybadu siiyey oo aan xitaa haddaad istiraada la tartan aanad gaari karayn, soo maa? Ilaa adaa cid la dhexe ku hadhaya.
Sidaa weeye, sidaa weeye. Waka marka heestaasaynu usoo qaban lahayn, inkastoo ay imika shidan tahay. Waxaa imika inoo baxaysa heestii Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Halkaa ma ka maqlaysaan? Sokor baa idinku yar qaadaan.
Haddii codka noogu dartid, in yar codka aad ku dartidna way fiicnaan lahayd.
In yar kor u qaadaysi waay waayaan, in yar kor lagu qaaday. Ma maqashaan imika? Heestiina wata, intaasaynu kusoo koobaynaa.
Heestaana
Si wacan baa u maqlaysay, soo maaha?
Fanaan Axmed Dhagax baa qaadayay.
Axmed Dhagax baa qaadayo. Ereyadeeda waxaa ka mid ah: xaasidkan ku dilaye, dacalkaaga joogee, aana dareemayn abid, warankiisu darana ya. Mahmaahda baa tiri: mar idaga Allaha dago, mar kale hadduu idagana dareenka isdhigay. Dul baa jira carrada dab inay shidaan iyo dibuun loogu doowgalay, kama daalayaan hawl, qalbigoodu liidke, damiirkoodu dilana, u dulqaad badanaa ceeb. Markaa kolley heestaasi waxay ka hadlaysaa dee taariikhahan iminka adduunyada ka dhaca oo dee dadkii qaarunbaa dhib loo galay, soo maaha?
Ee wallahi billahi.
Way soo baxaysaa.
Waxyaabo fara badan way u baahan tahay. Ha, in laga hadlo waxyaabo fara badan way u baahan tahay. Marka runtii waa hees aad iyo aad u qiimo badan, ereyo aad iyo aad u qiimo badanna ay ku jiraan runtii. Fanaanka qaadayaana fanaan la yaraysan kara maaha, Axmed Dhagax baa qaadaya. Dee Sheego Bushaarana gacantiisii uu la kala tego, uu saaray meesha saaray. Marka cid baa isugu tagtay, waa la isugu tegay meesha, laguma kala maqnaa.
Maasha Allah walaal, maasha Allah, thank you so much walaal, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hees kale oo aad noo soo qabanaysid adigu, heesahaad adigu weliba naftaada xiisanaysid baan anigu rabaa inaad dadka la qaybsatid, because abwaanku isaga og.
Okay, waxaan idiin soo qabanayaa, horta adduunyadan aynu ku nool nahay maxkamado badan baa jira. Waxaad maqlaysaa maxkamadda crimeka, waxaad maqlaysaa maxkamadda dhulka, waxaad maqlaysaa maxkamadda Heeg, waxaad maqlaysaa maxkamaddii dhexe. 10 maxkamadood baa caalamka jira, laakiin weligeed ma maqlaysid maxkamadda jacaylka. Bahalka jacaylka la yidhaahdaana dadkii dhib buu ku hayaa.
Jacaylku maxkamad ma leeyahay dhamo aan ka dhex kale.
Daba socda jacayl unbaa isu geynaya, dadku isma nabcee, baa qalad ka yar galay. Marka habeenada ka mida ayaan anigiyo ninaanu saaxiib nahay ayaa hawl buu iga sheekeeyey, qisuu iga sheekeeyey. Ninkii adigu waxbuu aanu ka wada hadalnay. Marka arrinkii waxaan idhi, warniyo horta jacaylku miyuuna maxkamad lahayn? Welina taariikhda Soomaalida abwaan maxkamad jacayl ka hadlay ma jiro. Abwaanadii hore iyo kuwii dhexe jacaylka labuun baa loo kala qaybiyaa, qof wax jecel iyo qof la jecel yahay.
Waa run.
Mayna arag qof intuu kala badh istaagay yidhi, warniyo bal horta jacaylkan maxkamad baan u samaynaya, ha laygu qaado.
Oo yani jacaylka laftigiisa waa la maxkamadaynaya miya?
Ayaa maxkamad. Markaa heestaa waxa qaada fanaan aad u qaaliyo oonu saaxiibno aan aad u salaamayo, la yidhahda Axmed Saki, oo bulshadoo dhan taqaano.
Aad iyo aad.
Heestaa Maxkamadda jacaylka la yidhaahdaa, haddaan ereyadeeda in kamida idiin taabto, waxaa ka mid ah qadarin baad mudan tahoo qiimaad igu leedahe, ha yeeshee dhibkaan qarsaday sirtaydii qaraxdayoo anaa qalad kaa galee, haddii qodobada jacayl maxkamad laygu qaadi lahaa dembigaa waan qiran lahaa.
Waan salaamaynaa.
Markaa heestaa maxkamaddu heesahan aad u dhegaystay ka mid tahay. Dee waa kaa heestaasaynu usoo qabanaynaa bulshada.
Waayo, heestaasaynu soo qabanaynaa, inkastoo aan doonayay weliba inaan in yar ka yara daba tago. Waa qof qiranaya dhibku galay oo odhanaya haddii maxkamad lay taagi lahaa waan qiran lahaa miyaa dhibkayga iyo waxaan sameeyey.
Dee baalku dee jacaylku maxkamad inuu helo soo maha? Sooniga kule adduunyada kaloo dhani maxkamad bay leedahay, wixii kale la isku qabsadaa. Iminka waxaad arkaysaa dad baa dhul isku haysta, maxkamad bay isla tageen. Waxaad maqlaysaa dad baa gawaadho isku qabsaday, maxkamaday isla tageen. Dad baa geel isku qabsaday, waa loo garnaqay. Laakiin weligaa ma maqla laba qof baa inta jacayl isku qabsadeen maxkamad isla tegey? Ma jirtee, moogta. Dee markaa in la helaynu u baahanay oo aynu mustaqbalka ku doodno ba sidaynu maxkamadda jacayl.
Dad fara badan baa anigaaba saari lahaa maxkamadaas fara badan ee soo daa.
Waa inaynu baadhitaan ilaa adduunyada wax walba waa la sameeyey, soo maa? Diyaaradaha rag baa sameeyey, gawaadhida rag baa sameeyey, ma garatay?
Waa run.
Uu ka fekeray oo isiri, war bal horta maxkamad jacayl cid kula samaysa u bilow bulshada. Waxaad tidhahdaa, waryaanahay, waxaynu u baahannahay maxkamad jacayl.
Sax, soo daa, soo daa, soo daa, ay nala dhegaystaan akhyaartana, ay nala dhegaystaan bulshada.
Aan idiin shiday sugadaba heesta maxkamadda jacaylka. Kolley de waa hees dadku in badan dhegaysteen oo la wada yaqaano. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaan dadkan ina salaamaya dee kama gayoonayno, guddigood waa wada salaamaynaa, fanaaniin, abwaaniin, shacabka oo kale oo dhan aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Iyaga dhammaantood, dhammaantood aad iyo aad bay dhammi ku wada salaamayaan, aniguna aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamayna.
Heestii maxkamaddaan idiin shidayaa, in yar isuga. Dadkana waa wada salaamaynaa dhammaantiin, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Dhammaan
Waaye.
Dhammaantood aad bay ku wada salaamayaan, aad bay idin wada salaamayaan adinkoo isku wada duuban dhammaantiinba. Aad iyo aadna waa laydinku soo hambalyeynayaa, aad iyo aadna mataqaanaaye. Kolleyba waxaa idin imanaysa bulsho fara badan oo guuraysa ayaa magaaladiina ayar idinku soo celinaysa. Markaa dee guryo waa inaad dadka u diyaarisaan lagu dego.
Waa u diyaarinaynaa, kuwa iyagaan uga baxaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa la keenaynaa, waa la joogaynaa. Waxaynu wax ku nahay waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa soo dhawaynaynaa. Heestii maxkamaddu way baxaysaa, dadku maqlayaan.
In yar u kala, in yar.
Qadarin baan mudato qiimadigu leedahay, qadarin baan mudato qiimadigu leedahay. Ayeeshe, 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 dhibka qarsaday, sirtaydii, sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo. Ayeeshe, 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 dhibka qarsaday, sirtaydii, sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo. Ana qalad ka galay, Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadi lahaa, dambiga waan qiran lahaa. Anaa qalad ka galay. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadi lahaa, dambiga waan qiran lahaa. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadi lahaa, dambiga waan qiran lahaa. Anigu waan qiran lahay.
Waxay ila tahay dee Kaltuuna intaas waa ku filantay heesta war wada dhegeysteen asxaabtu.
Way ku filan tahay 100%. Inta kalena iyaga YouTube-ka kaga daba tegay, YouTube-ka kasoo daawanaya bay ila tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Dhame.
Maanta waa
Waraysigeeni baynu iska sii wadanaynaa, inkasta oo mataqaanaa aan dadka doonayay laba saddex su'aalood inaan kala soo dhex baxo oo hadday doonayaan inay ku weydiiyaan aan mataqaanaa halkan kaa weydiiyo. Haddana weli alanka ma aan arag wax su'aal mataqaanaa caqligala oo aan yacni ku weydiin karo iisoo qoray, weli ma arag. Marka waan sugaynaa inay su'aalayna soo weydiiyaan oo aan iyagana uga faa'iideeyo si aan su'aalaha ku weydiiyo. Laakiin Dhamme, fan koley fanka iminka waad soo gashay, abwaan baa tahay oo mataqaanaaye dee adigaa muujadii dhex muquuranaya. Maxay kula tahay, Dhamme, ilaa iyo halkeebaad doonaysaa higsiga inaad ka gaadhid abwaannimo?
Horta haddii Ilaahay ka dhigo, fanku waa hawlo badan iyo waqti badan laguma jiri karo oo adba waad garan kartaa. Anigu fanka waxa weeye nin waan shaqeeyaa, waqtigaygu aad buu u yar yahay. Marka wax hadda waa waxa hobbigaygu jecel yahay oo aan aad iyo aad u jecelahay. Waxaan jecelahay inaan de bulshada Soomaaliyeed wixii maskaxdayda ku jira aan uga faa'iideeyo meel kastoo ay dunida ka joogaan ummadda Soomaaliyeed. De kolley fanku waxa la yidhi marba waa dabaylo, kolley waxa la yidhi marna waa adiga, marna waa saaxiibkaaye, ma ogta? Marka de kolley gacantaada ku jiro si wacan baa loo wadaa. Maalintaad istiraahdo bahalkii gacantaadii wuu ka baxayna, asxaabtaa loo haniyeeya. Marka waxaan isleeyahay kolley intii aan wadi karaya imika waan wadaya haddii Ilaahay ka dhigo dee wakaa. Marka goor aynu ka bixi doonno Ilaahay unbaa tiyo, laakiin intii itaalkeenna waa wadaya.
Ilaahay unbaa ogdhe. Kolley Dhamme, maxay tahay heesahaad samaysaa? Waxay u badan yihiin heesa jacaylay u badan yihiin oo aan mataqaanaa doonayo inaan marka yar kugu soo yar celiyo. Heesaha maxay jacaylka waad aad ugu badan tahay? Ma heese kale miyaad qaadaa oo meelo kale ka warramayo oo aan ahayn jacayl?
Horta intaana heestaa jacaylka gelin, Khadar Waqal inanka fiidiyoyada khatartaa inoo duuba ina salaamaya. Waxaanu ku leenahay Khadar Waqal aad iyo aad baanu ku salaamaynaa, soo dhowow. Waxayna salaamaya Mubaarak Daacad, waa fanaan yaroo Holan buu joogaa, isna aad iyo aad baynu u salaamaynaa. Waa intaynu ka gaadhno dhammaan fanaaniinta giddigood waa salaamaynaa. Kolley Kaltuunay, dee heesaha jacaylka ah oo dhan baaba jacaylka samaysana, ma ogta? Bahalka jacaylka la yidhaahdo anigu meel laba uma kala baxno, because dee adduunyadan hooyo aabbo dadkoo dhani jacayl baa lagugu soo dhalay, jacayl baa lagugu soo koriyey. Kowdhe qofka biniaadankii jacayl kama dhammaado. Marka waxaan jecelahay iyadoo qiso laga fursan waayey layla yimaado mooye, always mar kasta waxaan jecelahay inaan jacaylka ka hadlo. Dee jacaylku waa waxaynu ku dhisanayba, nolol aan jacayl lahayn.
Waa run.
Marka obviously dad badan, adigoo keliyaba maaha, dad badan baa i weydiiye, waxay ku yidhahdaan hablo badan baad ammaanaysaa heesahaaga ayadaa ku jira. Qaar baan ku yidhahdaa de haddama innaga is ammaana, haddaynaa hablaheena Soomaaliyeed ammaanin ee sharafta iyo karaamada inaga mudan. Marka always waxaan jecelahay adduunyadana run marka laysu sheego dumar la'aantii cidima ma noolaateen. Marka dumar bay ku dhisantay, dee dumarka in la ammaano, in la isgarab taago, in dee anigu mar kasta taasaan jecelahay. Marka heesaha saasay u badan yihiin sida aad sheegtayba, heesadu ammaana. Dee waa inagoo dhan baana jacayl ka samaysan, intaynu nacayb eryan lahayn inagoo jacaylkeena iska wadan.
Marka heeso kale oo yani wadaniya oo kale oo yani.
Haa walaala, waan sameeyey laba saddex heesood oo wadaniya baan sameeyey. Hees waxa qaada Kaltuun Bacaadi iyo Ciid baa wada qaada, midna waxa qaada Ciid. Marka waxaa la yidhaahdaa gobollada waxay ammaanaysaa dhulkeenna, yacni dhulkeenna adu leeyahay. Had iyo jeer heesaheenna wadaniga ah dadku waxay ammaanaan yani siyaabo abwaanadu qofba sibuu wax u cabiraa. Anigu waxaan jecelahay dadka dalka jooga Inay dalkeenna la aamino oo dalkeenna uu qof waliba wax ka dhigan karo. Qofka bini'aadanka ahi haddaad guri 2 mitir aad degan tahay oo aad maskaxdaada ka fekerto ama aad geliso labadaa mitir inaad janno ka samaysan karto oo aad waxaad doonto ku qabsan karto, waxaad doonto ku beeran karto, gurigaaga aad aaminto, meeshaad joogto aad aaminto, New York bay ku noqonaysaa adduunyada halka ugu sarreysa.
Waa run.
Haddaad aamini weydo, mushkilad bay noqonaysaa. Marka horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhulkeenna wax ka qaalisani ma jiro. Hawadii, dadkaagii, shacabkaagii, ummad ku garanaysa, dad aad la hadlayso, dee waa nin walba dhulkiisa wax uga wacnay ma jiro. Markaa way jiraan heese wadaniga aan sameeyey. Iminka mid ka mid a haddaan kuusoo qabto, waxaa la yidhaahdaa Bulsho. Sidanay u dhacayaan. Waxa aan idhi: bulshay baaqu wuxuu yahay basar iyo qabad baa horta lagu badbaadaa, lagu beegsadaa guul. Barya uunka laasimay bilic yeelan maysee, dhugta baylahdiinno beera amadka beera. Bal soo eeg Boorame baallihiisa, bal soo eeg Gabiilay beeraheeda, bal soo eeg Hargeysa bilicdeeda, bal soo eeg Berbere baddeeda, bal soo eeg Burcadii billayd, bal soo eeg Sool iyo Sanaag macdanta buuxda. Marka saasay u badan yihiin oo way dheerto, ilaa Soomaaliya meel kasta ay ammaanaysa wakaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Koley sugaantaada halkan caawa kaliya kuma soo koobi karno, Dhamme. Koley sugaantaada aad iyo aad bay u fara badan tahay, laakiinse hadday dadku doonayaan inay Dhamo Ismaaciil iyo sugaantiisa ay ogaadaan, waa inay mataqaanaa booqdaan bartiisa Facebook. Mar walba uu soo dhigaa heesihiisa iyo mataqaanaa kolba heesta cusub, halkaasaa kala socon kartaan. Otherwise dhinaca YouTube-ka u guuri kartaan oo xaggaa laftigeeda waa ka heli kartaan, kala socon kartaan. Laakiinse caawa waxaan doonaynay bal hadda inaad laba heesood oo aan kusoo gabagabayno adigu aad inoo soo qabatid. Ta hore teebada nooga dhigaysaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan inooga dhigayaa hees
Anugu hora.
Waxaa qaada fanaan anaad saaxiib u nahay oo isku dhow nahay. Waxaa leedaha Maxamed Alta, wuxuu degan yahay Minneapolis. Aad iyo aad baan u salaamaya. Heesta waxaa la yidhahdaa magaceeda Sacdiya. Ereyadeeda haddaan in ka mida idiin taabto, waxay odhanaysaa: waa qura haweenoo qaadirkeenumaa qaabkan u sameeyee, ma qof lala simaa jira? Qadarin iyo wanaag iyo waxaa qayb libaax mudan qoyskay ka dhalatee, ma qof lala simaa jira? Maskaxdayda qayb baad keligaa qorshaysaa, qol wadnaa ku yaallaad qaali ay u hoyataa. Marka heestaasaynu u soo daynaynaa in yar, halkaa ay nagala socdaan insha Allah.
Heestaas waa hees ammaan iyo jacayl isugu jirta.
Jacayl isugu jirta da wasaan kuu sheegay ba, anigu jacaylkaasunbaa wadaaba, soo maaha?
Ilaahay nacayb kuma tuso.
Baba anigu nacaybba markaa arkay masalooyinka adduunyada, waxyaalaha ugu necebay waxaa ka mid ah cadhada. Aad baan u necebahay. Waxaan kaloo necebahay nacaybkana waa necebahay. Ya dadka isu anigu waxaan jecelahay in farxad lagu noolaado. Adduunkani waa maalmo.
Waa maalmo.
Waliba maalin maalmaha ka miduu ka tegayaa. Marka intaad adduunyada ku nooshay, waxaan ummadda Soomaaliyeedna kula talin lahaa afka adinkaagu dadka ha ka nabad galaan.
Absolutely, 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 waa run.
Odhan lahay.
Mii dhama jirta wax kaasoo dhex guuxaya oo dadkan aad kula hadlaysid leedahay afkaaga iyo adinkaaga intaba ha laga ammaan helo? Runtii waxaa jira dhowr heesood aad bay sugaanta Soomaalida ugu yar tahay in wacyigelinta caynkaas oo kale ah laga heeso. Marka waxaan arkay laba saddex heesood oo caynkaas oo kale oo laga hadlayo. Runtii aad baan uga helay. Adiga qudhaadu dee abwaan baa tahay, mii kaasoo dhex maaxayeen inaad mataqaanaa sugaanta caynkaas oo kale ah aad dadka kula hadasho? Because imika waxaa jira dad fara badan oo meel ay kaala qaadeen aanad garanin, laakiin haddana laga ammaan la'yay.
Horta waxaa jirta, bini aadamku waa sida farahaasoo dadku ma sinna. Dadkana mar kasta adduunka marka la miisaamayo, dee Xaawiya Aadan baa Ilaahay janno u dayn lahaa, jin baa ka soo saara, waa laogyahay. Markaa dadka kolleyba jin baa ku jira, laakiin waxa aad iyo aad laysku dayaa ama aad iyo aad naftaada mar walba lagu tixgeliyaa ama aad la jeclaystaa inaad mar walba wanaagga ka shaqayso. Dee ummadeenna Soomaaliyeedna waa dad aad u qalbi wanaagsan, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, laakiin qof qof xun wuu ku jiri karaa. Markaa Soomaalida waxaan kula talin lahaa, horta ummadda Soomaaliyeed laba masale haddaad kala sheekaysan weydo ama laba masale haddaad kala hadli weydo, waa heshiinaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa horta siyaasadda iyo qabyaaladda Soomaalida labada haddaa isla gashaan ma kala nabad helaysaan.
Laakiin haddaad labadaa u dayso, waa kala badbaadi.
Waa kala badbaadi.
Soomaaliya qamca isqabsada. Ta kale, dad yar bay nahay. Iminka caalamka waxaa ku nool 200 oo milyan baad maqlaysaa, 300 oo milyan, qaar baa dadka 700 oo milyan maraya. Inagu gebigeenuba 10 milyan bay nahay haddaynu ugu badanno, minimum ugu badnaan 10 milyan, 11 milyan ayaynu gebigeenuba nahay, ma garata? Dee gebigeenaba meel yar baa ina qaadaysaa marka dadka caalamka laynoo ma garata?
Maasha Halkan waxaa kaasoo salaamaya boqor Khaakh Tuf baa kaasoo salaamaya from American Minnesota kaasoo salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, waa ninkaa bargaraafadiisa waa daawada oo ninka musliya. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baa lagu salaamaya boqor Khaakh Tuf, aad baa lagu salaamaya.
Waa ku salaamayna walaal, aad baan ku salaamayna.
Waxaan sugaynaa imika heestii baan sugaynaa.
Heestii baan idin soo maaha, waa Qureysha weeno waaye, one minute.
Hay.
Waa idiin shidayaa, one minute suga walaal, one minute.
Hay.
Asxaabtana soo dhawaada de, soo dhawaada de. Haddaanu hadalka idinku badinay, laga raalli ahaada. Kolley dee su-aalihiinana waa noo muhiim, caqligiina noo caqliga.
Kolay su'aalaha waan idin sheegay marka hore, waxaan ku yidhi su'aale haddaa weydiinaysaan abwaanka iyo weliba muusijinka Sheega Bushaaro, labadaba chance baa u haysataan. Su'aalo aan qaadan karo oo mataqaanaaye ay weliba dee ay ku laran tahay, mataqaanaa miisaankii uu ku laran yahay, waan weydiinaya, waan u gudbinayaa. Laakiin su'aalaha qaar baanaan dee soo qaadan karin oo aanan halka ka gudbin karin. Marka haddaa rabtaan inaad
Dadku waxay doonaan ka hadlaana waa u free. Isiga one minute, isiga walaal, one minute. One minute, one minute.
Khtuuf runtaadoo in yar baynu nahay, boqor Khtuuf ma badnin de.
Qurash haweeno qadarkeeni uuma qaabkanu sameeyey ma qof lala simaa jira. Qurash haweeno qadarkeeni uuma qaabkanu sameeyey ma qof lala simaa jira. Qadariniyo wanaagiyo waxa qayb libax mudan qoyskii ka dhalatee qowlkeeda wacanaa. Qadariniyo wanaagiyo waxa qayb libax mudan qoyskii ka dhalatee qowlkeeda wacanaa. Qalbigii ku raaca farxad ku qushuuce, qalbigii ku raaca farxad ku qushuuce, qiimaa jacaylkiyo qabanqaabi qaabi oy qabanqaabi caashaqo sacdi hawsha ila qabo, qabanqaabi caashaqo.
Su'aal aad doonaysa inaad weydiiso. Maasha Allah.
Sax.
Maasha Allah. Halkana Altesta wuxuu ku yidhi Sheego Bushaaro salaan iga gaadhsii.
Aad iyo aad buu idin salaamayaa dhe fanaaniintoo dhan, abwaaniinta, in allaale inta fanka ku xidhan. Macallinku ustaad macallin Sheegu Bushaar aad buu idin salaamayaa. Ta kale, aniga iyo macallinku haddii Ilaahay ka dhigo wiigga waxaanu qabanaynaa Sweden baanu imanaynaa Jimcaha, Sabtida, Axadda, halkaasaanu soo joogaynaa. Dee dhammaantiin waad salaamaynaa, macallinkiina salaan qaaliyan idinka sidaa dhammaantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu kuu salaamaya. Halkan waxaa kaloo idinka soo salaamaya Mandela. Mandela halkan ku jira, wuu idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa dhe adigana fanaan, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, soo dhawow.
Aad iyo aad. Dadka qaar baa waxay rabeen inay su'aalo ku weydiiyaan bay rabeen. Waxay leeyihin su'aalihii waanu soo qoraynaa, haddana wax su'aala ma arko oo weli alaankaa soo qoreen.
Malaa farahii baa yar xanuunaysay, se wax kala qorayeen farahii yar xanuuneen. Marka runtii dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa maanta waraysiga aan la yeelanay abwaankeena Dhamo Ismaaciil Cabdalla iyo alustaad Sheego Bushaaro, labadooduba ku sugan magaalada Manchester, studiogooda dhex fadhiya. Sharaf iyo karaama ayay inoo tahay inaynu jaaniska u helno ama ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba da-aa hawada intaas ku wada qaadataan ama ka salaantaan. Sheego Bushaaro laftigiisu, dad fara badan ba halka waxay kusoo qorayaan Sheego Bushaaro aanu salaano, laakiin maanta Sheego Bushaaro salaanta maxay tahay diyaar maaha, laakiin maalin kale ayaan Sheego Bushaaro laftigiisa soo qabanaya, halka soo fadhiisanaya caawa wuu mataqaana wuu ka afay.
Maya, anagu mar kastaba Kaltuunay diyaar baanu ku nahay haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga iyo macallinku, dee macallinku maanta waraysi isagu umuu diyaar garoobin oo heese iyo waxbuu tumayaa oo waa nahay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka laakiin maalinta dambe markaad soo diyaar garowdo, labada iyaduba diyaar baanu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka
Maya, waxaan leeyahay Sheego Bushaaro waraysigiisa anaa gacanta idinku hayo ummadda Soomaaliyeed. Haddaad doonaysa Sheego Bushaaro hortiina idan keena, jacaylka u qabtaan faraha badan le hortiinan keenaya. Manchester buu idinkaga dhuuminayay, laakiinse waxba male, dee hortiinaan keenaya. Manchester laftigeedu idinkama dheera, haddaa diyaarada soo qaadanaysaan, haddaa gaadhi u raacaysaan, waa tan hee. Aad iyo aad dhamays.
Ha walaal.
Gabagabadii baynu maraynaa, inkastoo dad fara badan halkana ay leeyihiin isoo qaba, isoo qabo, laakiin sideed ma soo qabanayo Dhamo oo hawada ku jira. Dhame.
Sax walaal, waan kaaga mahad celinaya walaal, thank you.
Waxaan doonaya heestaadii ugu dambeysay, taas waxay ahayd heestii uu qaadayay, waxa qaadayay Alta, Maxamed Alta qaadayay. Waa hees aad iyo aad u macaan bay ahayd oo jacayl ahayd. Malaa tad ku noogu xijinaysaan waxay noqon doontaa jacayl.
Dee bal dad shacabku siday jecel yihiin? Shacabku waxay
Dee mooy anigu xagga daadka waxa waa iska.
Waxaynu ku soo xejisiinaynaa heestay hadda Khadra Silimo ee la yidhaahdo "Xor Bay Nolosha Kuu Tahay". Markii hore waxaan islaa heestii Maalulo ee Nuur Caraale u shida oo heesta soo hees dhaanto, iyadana aad loo jeceliyay. 2 bilood ka hor bay soo baxday. Fanaankiina weyn aad iyo aad baan u salaamaya, Nuur Caraalaan salaamaya, Cali Dhaantaan salaamaya, Ciraan salaamaya, dhammaan asxaabteydii Sweden oo dhan baan salaamaya. Dee salaan lagama wadageeyon kara, giddigiin waa idin wada salaamaya. Marka heestaa haddaynu usoo qabano ka war.
Dee heesta waad noo soo qaban kartaa, laakiinse xagga hablaha waxaad ku qaaday ma mucaarib xagga hablaha nagaga dhigtay? Waa ku sidee? Waxay dadkii waxay leeyihiin inamo unbu heestooda noo soo qabanaya, muxuu hablo noogu soo qaban lahay?
Waan idiin soo qabanaya, waa idiin diyaar, iminkaan idinku soo qabanaya. Laakiin waxa weeye anigu markii horeba waan idinku idhi adduunkan dumar la'aan muu shaqeeyana moogta markaa.
Xor bay nolosha kuu tahay laftigeedu wax weeyaan waa hees aad iyo aad u macaan. Marka
Walaashay Khadra Sinima aad iyo aad baan u salaamaya oo waxay joogtaa Hargeysa. Aad iyo aad baan u salaamaya iyadana, heesteedii baan inoo shidaya imika haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadku xoog bay wada dhegaysteen oo intaasaa ku filan dee wakaa
Aad aad iyo aad. Maya, mar haddaad jacaylkiina u shiday, qiiradiina aad u shiday, calaacalkii labadii beedfa haddaad u shiday, waxay ila tahay inay dadku aad iyo aad u qanacsan yihiin.
Dadku iminka calaacalkayba jecel yihiinoo dad badan baa ila socdo. Waraysiyada ugu badane dadku weydiiyaan waxaa ka mid a hablihii dee waa tanoo qurbiina waa iska dhib badan yaho, waa la wada cabatin baa jire moogta. Maalintii dambaa ku yidhi Jeceliba mayna jirin oo odhanaya hees jacayla noo samee, laba kala cararay oo dhibtooda kuma jirin, ma garatay?
Waa run. Siyaad.
Labadaba waa u wadanay.
Salaamaya Siyaad Farjar.
Abwaan Siyaad.
Siyaad baa halkan
Abwaanka iyaga nagu qaaligaa ee stuudioga ila jooga, waa ragga fanka soo gacan qabtay buu ku jiraa. Aad iyo aad baan u salaamaya abwaan Siyaad Farjar, waa abwaanka la qaban kari lahaye sanadadkii ugu dambeeyey. Soo dhawow baan ku leenahay, abwaan.
Miisaan culus dee, aad iyo aad aad baan ana Siyaad kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Waa reer Manchester way ila tahay dee, ma istiraadeen fanka lixaadkiisii oo dhanba Manchester bay isugu geyseen?
Dee hayo, bahalku in badan buu meelaha naga wareegayo aan iska fadhinay, ma ogtay? Marka in badan buu bahalku meelaha wareegayo, London iyo Stockholm iyo marba meel Canada iyo marba meel ka dhacaya, ma ogtay?
Hadda Manchester
Qurun baanu mar qurun baanu macallinkii iyo waxa iyagiiba islo dee annaguna marka iyaga hana la dhegeysto, ilaa annaguba in badan baanu dhegeysanayna, soo maha?
Absolutely. Me weliba kiina waxa weeyaan lixaadkiini iyo miisaankiina baa wadataan. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa. Hadday London tahay, hadday dunida daafeeda tahayba, kolley Manchester saas baa loo soo wada eegaya, indhuhu way ku maqan yihiin.
Sax.
Ya.
Maasha Allah. May, waa soo dhawaynaynaa dadka mar kasta iyo wakti kastaba, bulshada Soomaaliyeed wixii fanka ku xidhan, fanaaniin, abwaaniin, musician, cid kasta annagu waa soo dhawaynaynaa, diyaar baanu nahay.
Aad aad iyo aad.
Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Cabaas ay Abti oo ragga studioga nala jooga ka mid ah, isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaanu leenahay Cabaas Abti, aad baan ku salaamaya, saaxiib.
Cabaas iyo Axmed Dhagax iyo mataqaanaaye.
Waa fara badanay, Siyaad Farjar iyo dee ustaadkii iyo waa ciidan badan baanu nahay, maasha Allah.
Sax, dhammaantiinba anigu qudhaydu markaan idin imi saa ii soo dhaweyseen, weli alankaa ma ilaawi karo.
Maya, adigu fanaanadayadii baa tahay, wariyaha iyagii qaaliga ahaa baa tahay, waana markii ugu horreysay, Kaltuunay, noloshayda aan live soo gala Facebook moogta, waa the first.
Aad Waa ogahay, wallahi waa ogahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad, thank you.
Adiga iyo Alsteed Sheego Bujaro labadiinaba waa ogahay, wallahi bilaahi miisaanka igu leedihiin waa ogahay, aniguna waan idin hayaa, dhab baan idinku hayaa. Dee guriga waan ka mid ahunay macaane kama
Maasha Allah walaal, maasha Allah, aad iyo aad baanu mar walba kusoo dhaweynana walaal, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dhamo Ismaaciil iyo Alustaad Sheega Bushaaro iyo inta kula joogta kula fadhidaba, hadday abwaan tahay, hadday mataqaanaaye ay fanaan tahay, hadday cid idinla joogta tahay, qudhina dee faamiliyadiinni iyo caruurtiinina runtii halkan aan hawada salaan uga soo marnay, aad iyo aad u qaaliyo, waan salaamaya dhammaantoodba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, bulshada laftigeeda aad iyo aad bay idinku mahad celinaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Kaltuun Muuse. Annaguna sida aad noo soo dhaweysay waa kaaga mahad celinaynaa walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, wakti kastoo ay idiin tahay, saacad kastoo ay idiin tahay, cis iyo sharaf ku noolaada, guul iyo gobonnimo. Dee waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana idin leeyahay war hooyaan lagaa tegin, adduunku waa soconayaa, moogta, weligaa ha harin, adduunyadani ma istaagayso, ma garatay? Marka nin walooba xejiso meeshaad ka laalaatay, moogta. Marka waxaanu idin leenahay bulshada Soomaaliyeed, war hooyaan laydinka tegin.
Mandela wuxuu ku yidhi Manchester waan bukungaraysanaya menu song, waxaan u imanaya Manchester baan u imanaya.
Yaa soo dhawow, soo dhawow, mar kasta iyo wakti kastaba waa ku soo dhaweynaynaa Mandela, soo dhawow waan ku leenahay fanaan.
100%, 100%. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Thank you.
Kuma soo koobi karo halkan ama buuggan yar kuma soo koobi karo, maxay tahay, suugaantaada iyo heesahaaga halkan kuma soo koobi karo, waayo heesahan soo qaadanay waa few, waa in yar. Intii oo dhan halkan kuma soo koobi karo, laakiinse aad iyo aad baan dhammaantiinba idinku mahad celinayaa. Waxay ila tahay inaanaynu ciyaaraha ku kala dhammaanayno, aynu mar labaad, saddex, afar, dee inaynu TV-ga isla tegi doonaba.
Diyaar baanu u nahay, Kaltuunay, aniga iyo macalinkiiba marka dambe, next time aniga iyo macalinkiiba diyaar baanu nahay, anytime waa Baan ku
Sheega Bushaaro hoostan ka wada hadalnay. Sheega Bushaaro, waxaan ku dhihi adiga waraysigaaga waa gaar, dhamay adiga waa idinkala saaraya, kaagu waa gaar. Sheega Bushaaro culays fara badan buu leeyahay, moogta. Marka waa inay
40 sano ka bilaabmaya kiisa, waa in badan laga shaqeeyaa, moogta.
Ilaahay waa beri.
Kiisa waa waqti kaaba tegi weeye.
Ilaahay waa beri, Ilaahay waa beri. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waad igu salaamaysaa, waynu wada joognaa mar walba. Thank you very much baan ku leeyahay la qaybsiga bulshadaada Soomaaliyeed, sugaantaada aad la qaybsatay Dhama Ismaaciil iyo alustaad Sheego Bushaaro. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, waxaan leeyahay
Waaye walaal, aad mahadsantahay. Thank you so much. Waaye walaal, saa khayr baan idin rajeynanaa. Nabaday walaal, thank you.
Aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat. Intaa waxaan kusoo gabagabeeyey waraysigii aan ka qaaday Dhamo Ismaaciil. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii, aad baan dhammaantiina idin wada salaamayaa. Siyaad Farjar, aad baan kuu salaamaya. Abwan, dhammaan adna laftigaagu waad ku xigtaa Siyaado. In badan baa halka laga maqlay waa ereyadii Siyaad Farjare. Fa halkan aan ku geenaya, adigana waa inaan dadka kusoo hordhiga. Runtii aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Wax su-aala ee aa qabteen ee aan idin lahaa halkaa soo gudbiya, runtii mayda aan soo gudbinin. Su-aalo aanan halkan kaga jawaabi karaynin ayaa halkan iigu soo qorayseen oo aanan gudbin karaynin. Waxaan idin leeyahay bulsho fara badan waxaa jirta halkan su-aalo kusoo qoraysa laakiin aanan ka jawaabi karaynin. Mustafe walaalo, waxaanad hubinin oo aanad ogeyn oo aanad mataqaanaa xaqiiqo aanad u haynin qof bilaadan inaad ku eedeysid oo tirada waxay waxaasuu sameeyey, waa laga fiican yahay. Dunidan iminka aynu joognana eedu way iska fara badan tahay. Dad fara badanoo waxaa jira dad iska eedeeya, laakiin inaad u raacdid oo aad mataqaanaa tirahdid waa run, waa run, waa run, wuu sameeyey, kolley xaaraan baan u arkaa. Waxaad hubtidunbaa qofka mataqaanaa loo raacaa, la yidhahdaa waxayo waxa wuu sameeyey waa run, laakiin wax khaldan inaad mataqaanaa qof bilaadan u raacdid taa wuu sameeyey, waxaan u arkaa khalad baan u arkaa runtii. Walaalo, waxba ma ogid,